Waan idiin sheegaya nin yidhi annagu Cabdulqaadir wax walba waan weydiisanaa, Jaylaani wax walba waan weydiisanaa. Miduu odhanayo Jaylaani tan ma awoode ee tan u awoodaa ma jirto. Nin baa u yimi buu leeyahay nin sheekh, deetana wuxuu yihi ilmaan doonaya. Wuxuu ku yihi oradoo halkaa wax ku rid, iska tago halkaa wax ku rid, waad helaysaa. Hadda wax kitaab ku qoran weya waxaan sheeke bereley suuqa laga yidhi maaha. Deetana wuxuu ku yihi markaad nuqsaamisay baan anaguna nuqsaamin. Awliyada ka midabaa magaca Ilaahay Xanaan buu ku duuli jiray buu leeyahy. Dabeetana nin muriidkiisa yihi sheekh waxaan doonaya inaan kula duulo. Kaasaa wuxuu odhanayaa waa yahaye waxaad tidhahdaa yaa Salmaan, cagahay qabso yaa Salmaan dheh. Waa in la baryo markay dhibaata dhacdo kuwa dhintay iyo kuwa maqan, walow waxaa laga baryayaa ha noqdo wax kuwa noole ay awoodaan ee kula jooga. Waa maxay sababta ay istiqaahaad shirki u noqotay? Wuxuu aaminay dadkaas dhintay inay meel kasta oo ka dhawaaqa ay maqlayaan, sooma? Walihada isagoo Hargeysa jooga buu Cabdiqaadir Jeylaani baryaya. Ayna Cabdulqaadir Jeylaani? Xataa hadduu noolaan lahaa ma maqli lahaa, Baqdaad uu joogi lahaa. Marka muxuu ictiqaaday? Ana aljeylaaniya yasmacu jamiica alaswaat qariibaha wa baciidaha, soo ma? Wa hadihi sifatu man? Yay sifo u tahay taas? Allah subxana wa tacala yay sifo u tahay. Dadkii dhintay inay iyagoo xabaalooda ku jira weli tasaruf leeyihiin buu aaminsan yahay. Dee ducada iyo istiqaafada iyo isticaadada soodaba ictiqaad bay ka dhashaan. Wa afcaalu laa tasduru ila can ictiqaad. Caqiido qofku uu aaminsan yahay ayay ka dhashaan. Walihada waa kuwa la culimada xanafiyadu wailaa lama dacaahu walaa fataxa bilistiqaathati faahu. Haddaan waxyaabaa aaminsanayn mana baryeen, gurmadna ma weydiisteen oo afkiisa ma soo mariyeen. Kuwa amwaadee dhintay inaanay tasaruf adduunyada ku lahayn nusuustaa tusisay. Marka waa takdiib lihadihi nusuus. Waida maata ibnu aadam inqataca camalu ila min halaath. Waxaa kaloo ku jirta nisbatu alqudrati almutlaqa ilaa gayr illah, oo dhib kasto dhib uu soo reebayaa ma jirto. Waan idiin sheegaya nin yidhi annagu Cabdulqaadir wax walba waan weydiisanaa, Jaylaani wax walba waan weydiisanaa. Miduu odhanayo Jaylaani tan ma awoode ee tan u awoodaa ma jirto. Wuxuu ictiqaadsan yahay annahu qaadirun calaa kulli shay, xataa in caruur uu bixiyo. Kutubtooda ayaanay ku qorantay. Waxyaabaha Nabhani uu sheegay ee dee uu ku daray karaamaat alawliya waxaa ka mid ah, nin baa u yimi buu leeyahay nin sheekh, deetana wuxuu yihi ilmaan doonaya, weliba ilmahaasi inuu ina noqdaa baan doonaya. Wuxuu ku yihi oradoo halkaa wax ku rid, iska tago halkaa wax ku rid, waad helaysaa. Yacanaa lacag bixi dee. Lacagtii laga rabay in ka yar buu meeshii ku riday. Wuu iska tegey, inan baa u dhalatay. Sheekhii buu kusoo noqday, wuxu uhi sheekh maxaa dhacay dee inan buu noqday ilmihi, aniguna inan baan doonayey. Hadda wax kitaab ku qoran weya waxaan sheeke bereley suuqa laga yidhi maaha. Deetana wuxuu ku yihi markaad nuqsaamisay baan anaguna nuqsaamin. Orodoo inan baanu ka dhigaynaaye intii dhineed halkaa ku rid. Intii buu halkii ku riday, gurigiibuu ku noqday, misooba inantii oo inan noqotay. Subxaan Allah ya akhi. Yacanaa inuu awlaadda sheekhu bixinayo oo lab iyo dhadig waxa weeyaan isagu uu kuu kala doorayo, oo marba sida ay aad ka yeesho sheekha iyo arrimihiisa iyo qurbaankiisa ay ku xidhan tahay in muraadkaaga aad u hesho, waxaasaa dadka laga dhaadhicinaya. Kadalika qadiyadan Aw Maxamuud uu sheegay ee YouTube-ka ku jirta ee odhanaysa waxa weeyaan yaa Xanaan, yacanaa nin baa awliyada ka midabaa magaca Ilaahay Xanaan buu ku duuli jiray buu leeyahy. Dabeetana nin muriidkiisa yihi sheekh waxaan doonaya inaan kula duulo. Markaasaa wuxuu odhanayaa waa yahaye waxaad tidhahdaa yaa Salmaan, cagahay qabso yaa Salmaan dheh. Yaa Salmaan taa wuxuu guraba wuxuu leeyahay shaydaan baa u yimi oo waswaasiyey markay meelaha dee hawada duulayeen ay marayeen, duulimaadka wax laga hela garan maayaan oye, dabaylu baaban kugu dilaysa haddaad duushay maxaad helaysa. Dabeetana wuxuu ku uri ninkan isaguba Ilaahay buu baryayaaye, maxaad makhluuq ka baryaysaa? Khaaliqa uu baryayo dee adiguna bari. Dabeetana yaa Salmaantii buu joojiyey, yaa Xanaan buu isaguna bilaabay, hoggaanka u go'ay gig si uu ku badbaaday la garan maaye, ninka samada ka soo dhacaye sheekhii bay dhulka isugu yimaadeen.
Dabeetana maxaa dhacay buu i de waxa dhacay maxaa aduuba yaa xanaan baad sheekh lahayde, anuu yaa xanaan markaan idhi maxaa hoggaanku igu go'ay? De wuxuu ihi anigu caarif bilaahi baan xanaan baan garanaya, lakiin aduu caarif bilaahi ma tihid, caarif bisalmaan baa tahay. Yacanaa kanaad garanaysa adigu bari, kaanad garanaynoo dee ilaahaya ha ku gaadhsiiye. Waa waasita ayaa la sugayaa bayna almakhluuq waalkhaaliq fi lcibaada oo ducadu ay ka mid tahay. Waxaad moodeysaan sheekadaas inay tay sheeko uu wadaadku iska sheegay un soo maa. Kutubta suufiyaday daf ka tahay intaasoo sheekh iyagoo u nisbaynaya inay khalad tahay qofka aan derajo gaadhini inuu ilaahay toos u baryo, inay khalad tahay, waajibku uu yahay inuu sheekhiisa baryo si uu sheekhiisu ilaahay wax ugu weydiiyo. Haddii uu taa ka boodo oo waxa weeyaan uu ilaahay toos u baryana inay edeb darro tahay, min alictidaa fi ducaa ay ka mid tahay. Subxaana Allah. Ilaahayna subxana wa tacaala addoomihiisa muxuu faray? Inay toos u baryaan, mana kala qaybin addoomaha. Wa qaala rabukum udcuunii astajib lakum. Jamiica aladila ee ducada ku soo aroortay daliil markaa odhanaya dadka qaarkoodow idinku ilaahay toos ha u baryina, ilahay ma taqaanaane, oo idinku makhluuq sii mariya baryadiina, horta makhluuqa barya suu ilahay idin gaadhsiiye ma jirto. Bal jamiicu aladila waxay tilmaamaysaa dhaqanka noocaas inuu yahay dhaqankii mushrikiinta ee ay mushrikiin ku noqdeen, inay yidhaahdeen makhluuq baanu baryaynaa, makhluuq baanu u gowracaynaa si uu khaaliqa noo gaadhsiiyo. Maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila allahi zulfa yo haulaai shufacaauna cinda allah. Tii baa kutub lagu qoraya oo dadka diin looga dhigaya oo lagu dhiirigelina la odhanayaa si loo harowsado oo addoommo looga dhigto. Idinku caarifiina billaahi ma tihidine, weli darajadaa maydaan gaadhine, ilaahay toos ha u baryina. Ugu yaraan min alaadaab weeyaan baa la odhanaya. Alcaarifiina billaahi barya idinku, kuwa ilaahay yaqaan, deetana kuwaasaa muraadkiina idin gaadhsiinayo ilaahay subxana wa tacaala idinka dalbaaya.